Waxaan kala soo hadlayaa xarunta degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Ee shaqada aan bilownay ee saaka marka saacadda ku beegneyd 12-ka subaxnimo, gebi ahaanba hadda waxaa lasoo xiray codeynta degmada Waaberi oo ay halkan ku codeynayeen muwaadiniinta Soomaaliyeed, kuwaasoo ka qayb qaadanayay doorashooyinka golaha deegaanka. Waxaa ka dambeeya waa sanaadiiqda si rasmiga ah loo soo xiray, kuwaasi oo ay muwaadiniinta codka ay ka dhiibanayeen. Degmada Waaberi waxaa iska diiwaangelisay 25,072 muwaadiniin Soomaaliyeed ah, waxaana kaara ka qaadatay 10,205, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya baalka dahabka ah oo ay taariikhda Muqdisho ay sameynayso. Doorashadan looma codeynaynin dabcan shakhsiyaad, waa doorashada ururada ay ku baratamayaan. Waaberi waxaa yaala 21 kursi, waxaana ku lulamaya 100 musharax oo qayb ka ah 20-ka oo siyaasadeed u diiwaangashan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Hadda gebi ahaanba codeynta waa lasoo xiray, waxaana aan ka warsigi doonaa natiijada ay ku dhawaaqi doonaan guddiga doorashooyinka. Anigu waxaan ahay Cabdirashiid Maxamuud, waxaan ka mid ahay wariyaasha warbaahinta qaranka oo dhegeystayaasha Radio Muqdisho iyo daawadayaasha ee ka xaqabtiraya tabinteennii saaka ilaa caawa. Waxaana kaamirada iga caawiya Axmed Mukhtaar. Daawadayaasha iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee codeeyey waxaan u rajaynayaa nabad iyo sidoo kale in ay dabcan ilaashadaan nabadda ee maanta ay ku codeeyeen. Cabdirashiid Maxamuud, xarun degmada Waaberi, Muqdisho.